Xogo hoose oo warbaahinta Shabeelle ay ka heshay xubno ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen gebi ahaanba uu iska diiday casuumaad rasmi oo uga timid dhiggiisa maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye. Casuumaaddan ayaa ku saabsaneed ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo loo qorsheynaya in maalinta Sabtida ay ka dhacdo caasimadda maamulkaasi ee Laascanood. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma oga sababta keentay in madaxweyne Laftagreen uu ka baaqsado ka qaybgalka munaasabadaasi, inkastoo labada madaxweyne ay ka wada tirsan yihiin xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ee xogtan la wadaagay Shabeelle ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan haddii uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya labada maamul ama labada hogaamiye, balse waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Laftagreen uu si iskiisa isaga diiday casuumaadda uu u fidiyey Firdhiye ee ku aadan ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarkiisa ee ka dhacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, oo ay ka qaybgalayaan madax kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, nabad sugidda, asluubta, qaybaha kala duwan ee dhaqanka iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen iyo marti sharaf kale. Diidmada madaxweyne Laftagreen ayaa imaanaysa xilli wafuuddii ugu badnayd ay kusii qulqulayso magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana maalmaha soo aadan la filayo in halkaasi uu gaaro madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.